Xornimo, living by choice. Xornimadaas markaa qoraagu dhowr su-aalood buu inaga weydiinayaa. Waa maxay xornimo? Maxaa laga xoroobayaa? Xornimadu xad ma leedahay? Qoraagu waxa uu inoo tilmaamayaa oo uu inoogu sheegayaa xornimadu inay tahay qofka oo u madax bannaanaada caqiidadiisa iyo fikirkiisa. Waxyaabaha ugu badan ee maanta umamku uu isku muquuniyona waa tan, oo qofka in laga ilaaliyo inuu qofku xor u noqdo caqiidadiisa iyo fikirkiisa. Waxyaabaha ugu badan ee caalamku maanta uu isku muquuninayana waxa weeyaan qofka fikirkiisa in la weeraro, la target gareeyo qofka fikirkiisa iyo qaabka uu fikirayo, deetana la weeraro. Sidoo kalena qofku inaanu u madax banaanaan caqiidadiisa waa waxyaabaha ugu badan ee markaa qofka tashuushka lagaga furo. Taas markaas waa xornimo, waa waxa ay xornimadu tahay. Markaa su-aasha labaad waxay tahay, maxaa laga xoroobayaa? Waxa laga xoroobaya buu qoraaguyna leeyahay ee ugu muhiimsan qofku uu ka xoroobaya waxa weeyaan jahliga suurtogelin kara inuu qofku raaco hawada naftiisa iyo hawada dadka kaleba. Oo qofku waxyaabaha ugu adag ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku uu ka xoroobi karo waa hawada naftiisa. Qofku inaan hawadiisa aanu raacin, hawa raac aanu noqonin, oo waxa naftiisu ay amartoba aanu ku dhaqaaqin, laakiin naftiisu ay xakamo yeelato, xakamo uu kusoo hagabogo. Markaas su-aasha saddexaad oo noqonaysay, xornimadu xad ma leedahay? Haa, marka islaamka la joogo xornimadu xad bay leedahay. Xadkaas qofku markaa inuu ka gudbo waxa ka dhalanaya markaas ciqaaba ka dhalanaya qofku haddii uu xadka Ilaahay subxaana watacaala uu u jideeyey oo uu u dhigay uu qofku ka gudbo. Waayo, Ilaahay subxaana watacaala xad ayuu inoo dhigay. Xadka qofka ka gudbaana waxa weeyaan waxa uu leeyahay abaalmarintiisa. Waxaan soo qaadanaynaa qaybtan. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Bronnie Ware. Waa gabadh kalkaaliso caafimaad ah oo ka howlgalasha ama ka howlgeli jirtay cisbitaallo ku yaala ama cisbitaal ku yaala waddanka Australia, qaybtiisa dadka xanuunada aadka u daran markaas lasoo dhigo. Gabadhan waxa ay dadka xanuunada daran ay hayaan ee naftooda ay gabagabada ku dhowdahay ay weydiin jirtay su-aalo isku mid ah, kuwaasoo ay weydiin jirtay isla jeerkaana ay diiwaan gelin jirtay, bukaanadana ay ka diiwaan gelin jirtay. Oo ay markaa su-aashan waxa ay u dhignayd: waxaad nala wadaagtaa oo aad ku weydiinayaa shan arrimood oo aad ka qoomamaynayso, isla jeerkana aad samayn lahayd haddii fursad nolosha aad dib lagu siin lahaa ama waqtigaaga yaraantii. Oo bug dhan bayba ka qortayba markaa shanta qoomamo. Shantaas qoomamo ee dadkaas dhakhtarka yaalay ama waadhka yaalay ay dhammaantood isku raaceen ay ka qoomamaynayaan, waxa kow ka ah, waxay marka ay su-aashan ay u dhigmaysay marka oo ay yidhaahdeen ama qoomamadaas ahayd: waxaan jeclaan lahaa inaan noolaado nolosha aan rabay anigu ee aanan noolaan tii dadka kale ay la rabeen. Subxaan Allah, waxyaabaha maanta koomkan suurtagalka ka noqday waxaa ka mid a dadku inaanay waxa ay naftoodu ay doonayso aanay ku noolaan, waxa dadka kale ay doonayaan ay ku noolaadaan, oo qofku wuxuu u nool yahay cid kale. In badanna suugaanteenna waxaa ka dhex muuqata taas, in dad qofku u noolaado qof kale, oo suugaanta hadda dhallinyaradan dambe inta badan ay samayso waxaad ka dhex arkaysaa iyadoo ay qofkaasi nacab iyo waxaan la garanayn qofkaasi uu maanta uu leeyahay uu la dagaalamayo cid aan la garanayn, cadow aan la garanayn qofkaasi uu la dagaalamayo. Deetana qofkaasi wuxuu la nool yahay nolol dad kale buu nool yahay halkii noloshiisa buu leeyahay uu noolaan lahaa. Qoomamada koowaad waa taas. Labaad ee ay ka qoomamayaan waxay tahay: waxa aan jeclaan lahaa in aan si xad dhaaf ah aanan u shaqayn lahayn. Oo dadku waxay ogaadeen koomkan maanta qofku si kasta ugu shaqeeyo oo dadaal badan uu muujiyo, beri ka maalinba markaas inuu ka dhiman doono. Oo evan hadduu si kasta ugu shaqeyso, lacag uu kasbado, caafimaad aanay goynin, Ilaahi subxaana watacaala oo caafimaadka bixiyo oo keliyaata. Qoomamada saddexaad ee ay dadkan laga diiwaangeliyey waxay tahay: waxa aan jeclaan lahaa geesinimo aan dareenkayga kusoo bandhigo. In badan dadka dareemo nafsaaniya baa ku abuurma, siiba dadka dee galbeedka. Waxaa inta badan dareemadooda, maadaama aanay haysan waxyaabaha inta badan dareemadooda dejin kara, siibaan idhaahna innaga inta badan Soomaalideena waan ku dhex ragnay dadka dareemadooda marka ay caburiyaan marka dambe inay noqdaan xarumadan maanka ku dhacaya, maanka haleela. Waxyaabaha cajiibka ayaan la yaabay wax ka mid a, ma 2012kii bay ahayd mise 2018kii ayaa waxaa la tilmaamay xanuunada maanka ku dhaca Dadka Soomaalida in saddexdii qof ee meel taaganba laba qof oo ka mid a, mise tolo shantii qof ee meel taagan bay ahayd cilmi baadhisaasi, ayaa xanuunada maanka ku dhaca Soomaalida qaba, oo WHO ayaaba soo saartayba warbixin noocaas u dhignayd. Waayo xanuunada maanka ku dhaca way badan yihiin, oo stresskii, isku buuqii iyo waxyaabahaas oo dhan baa dee ka mid noqonaya xanuunada maanka daara ee maanka haleela. Qoomamada afraad waxa ay tahay: waxa aan jeclaan lahaa in aan joogteeyo xidhiidhada aan saaxiibaday la leeyahay ama asxaabtayda fiican aan la leeyahay. Qoomamada shanaad ee ugu dambaysa ee ay soo bandhigeen dadkaas bukaanada waxa ay yihiin: waxa aan jeclaan lahaa in aan naftayda ogolaan lahaa in ay farxad ku noolaato. Oo inta badan dadku waxay isku wareeriyaan waxaanay waxba ka qaban karin. Waayo qofka waxaa la yidhahdaa, waxaa jira qoraagan la yidhahdo Stephen Covey ayaa waxa uu leeyahay laba arrimood oo uu leeyahay qofku midna waxbuu ka qaban karaa, midna waxba kama qaban karo, oo uu leeyahay midna waxa la yidhahdaa circle of influences iyo circle of concern. Marka qofku waxyaabo uu wax ka qaban karo baa jira iyo waxyaabo aan waxba ka qaban karin. Waxaana wanaagsan qofku wuxuu wax ka qaban karo inuu awoodda saaro, uu diiradda saaro, isla jeerkaana uu faraha ka qaado waxa aan waxba ka qaban karin oo aan waqti fara badan aanu iskaga lumin. Deetana dadkaas waxay leeyihiin waxyaabaha aanan waxba ka qaban karin ayaanaan isku mashquulinin, ee waxaan isku mashquulin lahayn waxa aan wax ka qaban karayno, si aanu farxad aan ugu noolaano. Waxaa jira arrin aad muhiim oo haddaynu isdhano isaga arrinkan keligii falanqeeya, runtii waqti badanna qaadanaya, laakiin si kooban aan u sheegi doono. Oo inta badanna hadda aad baa looga hadlaa waxaan la yidhahdo emotional intelligence ama fahamka dareenka, oo aad runtii 1952-kii ayaa cilmi baaristan ama qoraalkan noocan ama emotional intelligence uu caan baxay oo uu hawada uu soo galay. Markaas emotional intelligence-ka waxaan ku dul istaagi doonaa shan arrimood, shanta arrimood ee isagu ugu kala qaybsan yahay. Shantaas arrimood oo sida sawirka inooga muuqdayna qaybtan aan kusoo bandhigi doono. Emotional intelligence ama garashada qofku inuu u yeesho dareemada naftiisa iyo dareemada dadka kaleba. Shan arrimood bayna markaa emotional intelligence-ka qoraaguna u kala qaybinayaa. Alifaha emotional intelligence-kuna uu si kala qaybinaya. Arrinka koowaad waxa ay ugu bixiyey oo qoraagu ugu yeedhay is-ogaansho ama self awareness. Qofku inuu naftiisa ogaado oo ogaal badan uu yeesho naftiisa, si uu markaa naftiisa ugu baraarugsanaado. Waayo waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan is-hogaaminta nafeed ama xilkaas marka laga hadlayo, waxa weeyaan qofku siduu naftiisa u hogaamin lahaa si raadayn leh ama ummadiisa uu ugu hogaamin lahaa si raadayn leh. Si raadayn leh qofku uu si uu ugu hogaamiyo, waxa muhiima qofku inuu nafogaan leeyahay, naftiisa uu ogyahay oo uu garanayo. Qodobka labaad waxa uu yahay isxakamayn ama self regulation. Qofku inuu naftiisa xakamayn karo, dareemadiisa xakamayn karo oo uu shucuurtiisa maamuli karo. Arrinta saddexaad waxa ay tahay isdhiirigelin. Qofku inuu leeyahay internal motivation, qofku inuu isdhiirigelin karo oo qofku ay jiraan wax dhiirigelin kara oo uu yaqaano, qofku uu ogyahay waxa dhiirigelinaya. Ta afraad waxay tahay qofku inuu empathy leeyahay, naxariis inuu leeyahay. Waayo qofka hogaamiyaha ama leaderka ama qofku marka naftiisa inuu naxariisanayo, dadka kale uu naxariisanayo. Qofka hogaamiyahana waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka hogaamiyaha ah lagu doorto ama lagu qiimayo ayayba ka mid tahay qofkaasi inuu leeyahay empathy, inuu leeyahay naxariis leeyahay oo uu dadka uu naxariisanayo, dadka uu nugul yahay, oo dadka inaad dhegaysato ayaaba ah inaad u naxariisanayso. Qodobka shanaad oo isagana hogaamiyaha looga baahan yahay ama qofka inuu master gareeyo oo qofku uu wax badan uu ka ogaado looga baahan yahay waxa weeyaan social skills wax la yidhahdo ama fahamka shucuurta dadka kale, taasoo iyadana qof kasta looga baahan yahay, oo qof kasta oo wax hogaaminaya, qof kasta oo naftiisa u baahan inuu wax badan uu ka ogaado, waa inuu qofku lahaado wax la yidhahdo iyaduna social skill. Qaybtaas waa social ama waxaanaynu ugu yeedhnay emotional intelligence. Emotional intelligence-ku waa qofku inuu shucuurtiisa iyo dareemadiisa uu fahmo, isla markaasoo kalena uu fahmi karo shucuurta dadka kale iyo dareemadooda. Haddii uu fahmona, dareemada dadka kale inuu ilaalin karo. Waayo qofku markuu shucuurta uu fahmo, uu tiisa uu fahmo, ta dadka kalena uu fahmo, waxa uu ilaalinaya dareemada dadka kale. Kaas intaasaan kaga baxaynaa. Qodobka kaasi noo xiga ama tusmada saddexaad waxa ay tahay mudnaantaasi wixii mudnaanta leh. Waxaan aad u xasuustaa qoraaga la yidhaahdo Stephen Covey ayaa qodobkan aad iyo aad runtii u soo bandhigaya, oo "First things first" buu leeyahay, wixii mudnaanta koowaad leh mudnaanta koowaad si marka.
Oo hawsha aad qabanayso, waxa aad qabanayso, waa inaad sida ay u kala muhiimsan yihiin mudnaanta koobaad u kala siisaa, ayuu qoraagu markaasuu ku tilmaamaya buuggan. Mahmaha ayaa tidhaahda, buu leeyahay, waxay tidhaahdaa: haddii aad laba bakayle eryatid, isku mar ma qaban kartid. Yacni waxay ka dhigan tahay maanta haddii labada bakayle, bakayle waan garan karnaa, orod lagumaba qaban karo. Haddii aad istidhaahdo laba howlood oo muhiim ku ah, islamarkaana kaa dhacaya deadlinekoodii uu kaa dhacayo, aad istidhaahdo hal mar wada qabo, labadii howlood ee aad qaban lahayd midkood baa dayacmaysa ama labadoodiiba way kaa dayacmayaan, waayo hadba dhan intaad u boodayso ayay howlihii kuga adkaanayaan inaad qabato. Haddii wax walba aad mudnaan iyo qiimo isku mid ah la siiyo, waxa ay la mid tahay in aad shayna mudnaan aanu lahayn oo aanu shayna mudnaan yeelan. Laba shay haddii aad isku qiimo siiso, aad tidhaahdo hal mar baan wada qabanaya, way adkaanaysaa inaad hal mar wada qabato. Marka labada shay, waxaa jirta qoraaga buuggan qoray la yidhahdo Caadaatu Sabca ama buuggan The Seven Highly Effective People ee Stephen Covey, waxa uu qaybtan uu kusoo bandhigayaa matrix dhan oo uu ku tilmaamayo oo uu leeyahay. Qaybta koowaad baan kasoo qaadanayaa ee uu ku tilmaamayo waar hawl marka aad qabanayso waxaad u eegtaa hawshani muhiim ma tahay? Haddii ay muhiim tahayna, ma tahay urgent, degdeg miyay tahay? Marka hawshaada waxa aad mudnaanta koowaad aad u kala siinaysaa sida ay muhiim kugu tahay, isla markaana ay degdeg u tahay. Qodobka kaasi noo xiga waa research. Researchkan marka qoraagu waxa uu kusoo qaadanayaa 35,000 oo hogaamiye oo kala matelayay kumanaan shirkadood oo kala degan 100 wadan ayaa daraasad lagu sameeyey. 67% ka mid a hogaamiyayaashan waxa ay ku sifeeyeen madaxdooda mid cakiran oo isku buuqsan. Maxaa sababay markaas inay isku buuqsanaadaan? Waxa sababay dadkani hogaamiyayaashahay ma ay siinin howlahooda, umay kala albaynin sida ay u kala muhiimsan yihiin, ee waxay ahaayeen kuwo howlahoodu ay isku dhex yaacsan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaa markaa ku adkaatay inay maamulaan shaqaalahooda ama howlahooda ay manage gareeyaan. Qodobka kaas markaas inoo sixita waxay tahay xaaladan oo lagu sifeeyey waa intaynu tilmaamaynay, waxa ku adkaatay inay nidaamiyaan shaqooyinkooda oo mudnaanta ay kala siiyaan. Waxyaabaha cajiibka ayaan isweydiiyey waxaa ka mid ah qofku inuu timekiisa manage gareeyo iyo inuu howlaha uu qabanayo inuu manage gareeyo iyo muhiim ah, oo qofku mudnaanuu siiyo howlaha uu qabanayo iyo inuu waqtiga mudnaanu siiyo. Waayo waxaaba la ogaaday oo darsid lagu sameeyey markii hore, maadaama la odhan jiray time managementiga, maanta waxay leeyihiin dadka personal developmentiga ka hadla ama hogaaminta ka hadla, waxay leeyihiin waxaba time managementiga kasii mudanba, ilaa waqtiga iska manage garaysan yahay, waxa weeyaan habeen iyo maalin buu kala qaybsan yahay. Waxaba ka muhiimsanba in la darso task management wax la yidhaahdo, oo qofku uu howlaha uu qabanayo uu manage garayo, uu kala alba albeeyo. Sidaas daraaddeed waxaa daraasadda lagu sheegay markaas, daraasaddan aynu soo tilmaamnay ee 67% ka mida marka inay hogaamiyayaashu ay isku buuqsan yihiin, waxaa lagu tilmaamay markaas arrimahan: 65% ka mida madaxda in ay ku adkaato dhammaystirka howlahooda. Waayo dadka su-aalaha la weydiiyey howlahooda la tacalluqa hogaamiyayaasha, marka 65% ka mida waxa ay tilmaameen oo ay sheegeen in ay ku adkaato dhammaystirka howlahooda. Qolada ku xigta, 26% codsiyada dadka kale uga imanaya ayaa ka dawaqiya oo ka mashquuliya howlihii markaasay qaban lahaayeen. 25% ka mid a arrimo badan oo u muuqda in ay leeyihiin mudnaan isku mid ah ayaa iyagana wakhtiga iyo howlahoodii ka qaata oo in badan markaa mashquulinaya. 13% ka mid a waa mashquuliyayaal guud. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hawl qabanayay, deetana qofka taleefankiisa kusoo dhaco, qof aanu doonayn ama hawl aanu doonayn inuu la soo doonto. Waxa laga yaabaa inay cidi usoo gasho isagoo hawl qabanaya. Waxa laga yaabaa internetka fariin uga timi inay mashquuliso. Mashquuliyayaal guud ayaa markaa qofka tarkiiskiisii ka luminaya. Saas daraaddeed markaa daraasadahan marka loo fiirsado, waa waxyaabaha inta badan markaa hogaamiyayaashaas howlahooda ka kala daadinayay. 12% waxay ka mid tahay oo dadka markaa howlaha ka kala yaaciyay ama howlahooda cakiray waxay yihiin culaysyada shaqada oo aada u bata. Qofku haddaanu howlaha uu qabanayo aanu maamulin, sidoo kalena aanu waqtigiisa ku xisaabtamin, waxa ku adkaanaysa markaa hawshii uu qabanaya ayaa culaysyo badan markaa uu soo food saaraya. Arrinkaasi noo xiga, isla researchskii baynu kusii guda jirnaa. 96% Hogaamiyayaasha la daraaseeyey, waa hogaamiyayaashan horu soo aragnay, waxa ay qireen xoojinta qofku hal arrin diiradda saaro in ay tahay mid u muhiim ah hogaamiyayaasha hogaaminta fiican. Qofku hadduu hal shay diiradda saaro, halkaa shay ee uu diiradda saarayo deetana uu kasoo dhalaalo, waxa ay muhiim u tahay qofka shaqadii uu qabanayay markaas.